Waa hagaag, doorasho qof iyo cod ah ma dhacayso, ma dhici karto, ayuu leeyahay Cabdi Qaybdiid, siyaasi rugcaddaa ah, senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Galmudug kama dhaceyso doorasho qof iyo cod ah. Qoorqoor iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshahay wadeen ayuu ganafka ku dhuftay, sidoo kalena diidmo xoogan uu kala hortagay Cabdi Qaybdiid. Maxay arrintaasi ka dhigan tahay? Barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Sidoo kale weerar afka ah ayuu ku qaaday Cabdi Qaybdiid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, socdaalkiisa iyo safarada ee in dhawaalaba sida aadka loo dhaliilayay. Maxay arrintaasi ka dhigan tahay? Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Dagaal aada u qaraar oo lagu dilay saraakiil Al-Shabaab ah ayaa ka dhacay gobolkaasi Jubbada Hoose. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin amuurahaasi ku saabsan aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Fadlan like gareeya, share gareeya, qaybta hoosan aragtidiina iyo waxay idinla tahay noo dhaafa. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, senatarkii ugu horeeyey ee Galmudug iyo aqalka sare ayaa diiday in doorasho qof iyo coda dalku ay aado. Waa Senator Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiid oo ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee markaasi Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi ka hadlay arrimaha la xiriira in doorasho qof iyo coda aysan ka dhici karaynin dalka. Senatarku ayaa waxa uu markaasi sheegay waqti xaadirkan in aysan ku habbooneen arrimahaasi, siduu markaasi ka dhawaajiyey Cabdi Qaybdiid. Wararka waxay tibaaxayaan Senator Cabdi Qaybdiid oo isagu markaasi ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay, daawade, arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo safarada joogtada ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu baxo dalka dibaddiisa. Labada arrinba midna waa uu dhaliilay, midna diidme ayuu ka muujiyey. Senator Cabdi Qaybdiid waxa uu ka hadlay doorashooyinka Galmudug ee la qorsheynayo in ay qabato, iyadoo markaasi ku weji ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Senatarku waxa uu ka dhawaajiyey in Galmudug aan doorasho laga qaban karin qof iyo cod ah, sidoo kalena laga qabanayo doorashadii dadbaneed ee laisku waafaqsanaa. Haddii ay arrimahaasi imaanayaanna, sidoo kale ay go-aankeeda leeyihiin siyaasiyiinteeda iyo dadka markaasi iyagu micnaha u yeela ama macnaha ku leh bulshada deegaanka, siduu markaasi ka dhawaajiyey senatarka. Hadalka senatarka ee diidmada doorashada qof iyo codka ah ayaa waxa uu markaasi waxyeelo aada u xogan ku yahay bilowga doorashada ama bilowna u yahay diidmo mucaaradka xubno ka baxsan ay muujiyaan, sida golaha shacabka ama aqalka sareba, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso in dalku ay aado ama uu aado doorasho qof iyo cod ah. Arrintan waxay sidoo kale saameyn ku yeelanaysaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, maadaama uu Cabdi Qaybdiid uu ka mid yahay xubnaha micnaha weyn ku leh Galmudug, deegaan ahaan iyo sidoo kale siyaasi ahaanba ama qof ahaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrimaha la xiriira socdaalka ayuu sidoo kale aada u dhaliilay, isagoo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynuhu waa uu socdaa, dalbadal ayuu aadaa oo uu markaasi isuu kala gooshaa, iyadoo ay habboon tahay in dad isaga ku matala shirarka qaar uu markaasi doorbido inuu isagu aado. Arrintaas waa arrin khatar ah. Labada aqal ee baarlamaanka waxaan farayaa, sidoo kalena ugu baaqayaa in ay il gooniha ku egaan oo ay ka hadlaan, sidoo kalena ay wax ka dhahaan, ayuu yidhi Cabdi Qaybdiid, isagoo markaasi iftiiminayey ama aqalka labada aqal ee baarlamaanka u iftiiminayay doorkooda iyo inay markaasi tallaabo ka qaadaan socdaallada joogtada ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siduu hadalku u dhigay. Socdaalku madaxweynuhu hore ayaa loogu dhaliilay bulshada qeybeeda kala duwan iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin ah ee mucaaridka ah, kuwaasoo iyagu aada markaasi ku dhaliilay in madaxweynuhu uu golo fadhiisad u noqdo meel ay fadhiyaan agaasimayaal. Shirkii ugu dambeeyey ee Switzerland ayaa ka mid ahaa mid ka mid ah shirarkii sida aadka loogu dhaleeceeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya in madaxweynuhu uu dhigay Soomaaliya meel maqaamkeeda aada u liito, sidoo kalena madaxweyne Soomaaliyeed aan ku habbooneen, iyadoo goobtaasi ay fadhiyeen xubno aan ku meeqaam ahayn, maadaama agaasimayaal ama wasiiro meel ay joogeen uu madaxweynuhu markaasi isagu mas-uul meeqaamkaasile uu ka joogay, halka dalalkii kale ay soo direen agaasimayaal iyo sidoo kale wasiiro, sida markaasi xubnaha mucaaridka ay hadalku dhigeen. Daawade, Cabdi Qaybdiid ayaa haddaba tilmaamaya in safarada ceenkaasi ah ee madaxweynuhu markaasi u tahay mid sumcad ahaan Soomaaliya wiiqeysa, lacag ahaan Soomaaliya dilaysa, maadaama markuu baxo wasiir ama agaasime dhaqaalihii ku bixi lahaa mid ku afar jibaarma ama ku shan jibaarmaba uu madaxweynuhu socdaalkiisa uu ku baxayo, maadaama loo baahanayo hotel VIP ah, Amnigiisa la sugo, sidoo kalena iyo arrimo kale oo la xiriira socdaalka madaxweynaha, iyadoo la sheegayay socdaalkii ugu dambeeyey Switzerland uu ku aaday madaxweynuhu in 100,000 oo dollarka Mareykanka ah uu habeenkii ku seexanayay hotel, xilli Soomaaliya ay ka jirto arrimaha la xiriira dhaqaalo la-aanta tii ugu baahsaneed, sida ay markaasi qabaan dadka arrimaha dhaqaalaha markaasi aadka u yaqaana, oo lacagihii wareegi jiray dalku ay aada markaasi iminka culeys xoogan u noqotay magaaladana iyo Soomaaliya sideeda guudba la sheego in busaaradii aada u baahsan ay soo wajahday. Haddaba waa sida la sheegay. Haddii aanu Cabdi Qeybdiid, haddaba go-aankiisu maxay saameyn ay ku yeelan kartaa dowladda federaalk ee Soomaaliya? Haddii aanu ka eegno arrintaasi, waxay saameyn ku yeelan kartaa in arrintaasi ay soo raacaan xubno kale oo aqalka sare ah. Diidmada doorasho qof iyo cod ah baarlamaanka xubno ka tirsan waa ay muujiyeen, sida Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Jeesow iyo xubno kale. Walow Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur labadaba axsaab ay leeyihiin, musharaxiin ay yihiin, haddana aqalka sare waa mas-uulkii ugu sareeyey ama ugu horeeyey ay dhahdee ee Galmudug iyo sidoo kale aqalka sareba ka socday diidmadaasi muujiyo. Waxay barbilow u tahay, ayay leeyihiin dadka siyaasadda aadka u indhindheeya, in xubno kale ay godadka ka soo baxaan oo iyana ay markaasi bannaan ka soo istaagaan, diidmana ay muujiyaan. Sidoo kale waxaa dhici karta, ayaa la leeyahay, in buuq ama golaha lagaga dhawaaqo go-aamo liddi ku ah arrimahaasi. Baarlamaanka labada aqal ayaa xiliyadan oo kale ah aada u sameeya mooshinno iyo wicitaano markaasi loogu yeero mas-uuliyiinta dalka. Isbedelo ayaa sidoo kale xiliyadan dhaca, saaxiibo ayaa sidoo kale kala taga marka loo qiimeeyo siyaasadda Soomaaliya sida laga akhrisan karay ama laga akhrisan jirayba sanadihii dhowaa. Waa hagaag, doorashadaasi qof iyo codka ah mucaaradku si weyn ayuu u diideen, baarlamaankii aqalkiina hadda waa uu imaaday. Waxaan sii gudageli doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, anagoo aragtida qeybta hoose kaa codsanayna aad aragtidaada noogu cabirto. Waxay kaga dhigan tahay in doorasho qof iyo cod la qaban karo iyo in kale, walow dadka arrimaha aada u indhaneeya qaarkood ay leeyihiin sidee macquul ku tahay in Jubbaland iyo Puntland oo maqan doorasho loo qaban karo, maadaama arrimaha doorashada qof iyo codka ay tahay mid si guud dalka oo dhan looga baahan yahay. Doodda Al-Shabaab goobaha ay ku sugan yihiin waa dood kale oo arrimo ammaan quseeya. Qaybta hoose aragtidaada noogu dhaaf, daawade. Waxaanu markaan eegi doonaa dhaqdhaqaaqi ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab ayaa waxa uu markaasi iminku sii laxaasanayaa gobolkaasi Galgaduud ee Soomaaliya, waa idhahdee magaaladaasi Kismaayo, waa gobolkaasi Jubbada Hoose oo magaalo madaxdiisi ay tahay Kismaayo. Gobolkaas waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraar, sida Jubbaland ay ka dhawaajisay. Jubbaland ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab waxay ka sameysay dhaqdhaqaaq iyo deegaano aada ugu teersan gobolkaasi. Ciidamada Birjeex ayaa sidoo kale furimaha ka wada dagaal aada u qaraar oo ay markaasi ku wajaheen ururkaas Al-Shabaab dhowrkii saacadood aynu soo tagnay. Al-Shabaab isku aruursanaya goobo iyaga oo qorsheynaya inay soo weeraraan ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayay ciidamada ammaanka ee Jubbaland u dhaceen, iyaga oo sidoo kale dagaal aan badneen oo daqiiqado ah ay kala duldhaceen ciidamadaasi. Intoodii badnaa Al-Shabaabkii meesha jooga ayay toogteen, hubka ayay ka qaateen. Sidoo kale ciidamadaasi Birjeex ayaa tallaabooyinkaasi sameeyey. Kuwa daraawiishta ee maamulkaasina waxay markaasi ku baxeen magaalooyinka, iyaga oo howlgallo lagu baacsanayay Al-Shabaabka dadka ku dhex dhunta ee amni darada markaasi sameeya ayay ka hortageen oo ay qabasho markaasi guryaha ugu gelayeen dhowrkii saacadood eenu soo dhaafnay ee xalayto ahayd. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi Jubbaland oo aanu la hadalnay qadka telefoonka ayaa waxay inoo sheegeen in ilaa iyo dhowr qofood ay hadda markaasi tuhun ahaan ay gacanta ugu hayaan, kuwaasi oo ilaamaha baaristu ay ka shaqeyn doonaan sida loo xaqiijin lahaa in dadkaasi tuhunka ay markaasi dembiilayaal noqdaan ama lagu caddeeyo falalkooda. Haddii ay markaasi dembi lagu waayana la siin dayn doono, sida markaasi inoo sheegeen laamahaasi ee ammaanka ee maamulkaasi Jubbaland oo aanu qadka telefoonka ku helnay. Dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab ayaa si guud markaasi dalka uga socdo iyo kooxaha argagixisaba. Haddii aad eegto Puntland, Daacish buurihii ayaa lagu dirirayaa oo Al-Shabaab, Daacish labaduba waxay markaasi Puntland ku wajahaysaa dagaal aada u qaraar, halka Maraykankuna uu cirka uu ka duqeynayo iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo qeybo dhaca Jubbada Hoose iyana waxaa ka socda dagaalo kale. Waxay arrimahaas oo dhan kutusaysaa in 2025 ama 2025-ka madaxweynaha Soomaaliya hadalkii ku dhawaajiye oo ahaa in Al-Shabaab laga xureyn doono lagana saari doono guud ahaan dalku uu hadda Warkaasi u muuqdo mid dowladdu iyo maamul goboleedaduba ay isla qaateen. Intaa ayaan jeclaan aan ku dhaafa barnaamijkan. Fadlan daawada le garay, sidoo kalena share garay. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaa.